Haddana waxaa ku jooga 15 daqiiqo. Hadda mar 3 daqiiqo waxaa lagaa rabaa inaa masaajeysid. Hadda saana dhehe meel kasta garka hoostiis maarata qaban inaa cabaar nasaan dhahdaa iyo sanka geesiisa. Markaas hadii kale maxaad saa hadaa yeeleen masarka dhan wax makuu tarin wejigaa maarata soft maka dhigaayo. Hadda laakiin waa fiican yahay. Saan 3 daqiiqa ku yaala. Markaasay biyo qandaca ku dhaqaa. Markaasay wejigaa dhan waxaa dhaqaa soft maanta dhan. Gewoon waxaa marsan kartaa week laba mar of saddex mar hal maarata waqti dib u heysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isalaam walaalaha dhammaantiin meel walba dunida aa ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan idiin sida walaashiina waxyaaba aan wejiga ku qurxin doono insha Allah ayaan sameysan doona asxaabe. Waa waxyaaba aada u fudud, aadna gurigaada ka weyneyna waaye, waadna isku qurxin kartid, maasha Allah ah. Marka insha Allah asxaabe, waxyaabihii aan ka sameeya idin tusinaya. Inta waxaan ku haysanaa sokor waaye, intana waxaan ku haysanaa gaxwo. Qaxwadana waxaa la rabaa midda oo jamrada ah oo caadiga, waxba oo sanjabiil aada ku darin ayaa la rabaa. Waa keligeed sanjabiil la-aanteed ayaa la rabaa. Marka waa jamro, waad shiidanaysaa jamra keligiis caadiga iska soo gadanaysaa, waad shiidaysaa, kadibna wejiga ayaad marsanaysaa. Intana waxaan ku haysanaa saliid saytuun waaye. Marka iyadana waxaan ka isticmaalaa idin tusinaya. Intan waxaan ku haysanaa waxyaaba oo laskaaga tiro wejiga, laskaaga nadiifiyo waaye. Hadda wejiga make up kuu marsan yahay camal laskaaga tirtire. Markaad ku nadiifisid kadibna waxaad ku nadiifinaysaa suufkan. Suufkan ayaad ku masaajeynaysaa oo wasaqda dhan ugu qaada wejiga. Waa midkan suufkan waad ku shubay, kadibna wejiga wixii uu kansarsan dhan ayaad iskaga nadiifinaysaa. Marka maanta gabadheyda ayaa rabta inay marsato maaskan. Waxay ku tiri marka anigaas marsanayo, idinkana waad arki doontiin insha Allah saxaabe. Waan qasqasaya, waxaan dhahay markaan diyaariyo saxaabta tusi, anigaa rabaa igu tiri, maanta anaa sameynayo. Marka qaybta isqurxinta channelka kale aan furtay hadda kadib aniga iyo gabadheyda ayaa isla wadaageeno. Marna iyada wixii ma marsanay, mar anaa marsanayo, marba qofaa marsanayo. Marka labadeena waa iskula jirna channelka cusub oo waxaa magaciisna waxaa la dhahaa Natural Beauty Channel ayaa ku qoran. Halka commentigana waa idiin soo saaraya, halka shaashadan waa idiin soo saaraya si aad u aragtaan channelka cusub. Channelkaas waxaa rabnaa aniga gabadheeda inaan isla wadno, oo marba qofkii markaas oo fursad hayo ayaa wax sameynayo. Marka gabadheedana waxay tiri waa kula sameynaa hooyo, ani adiga ayaa isla wadaageeno. Marka maanta iyada ayaa maaska marsanayso, iyadana wejiga marsanayso. Marka waxyaabas qurxintana insha Allah waxyaabo aada u fudud waaye, aadna ka faa'iideysan doontiin insha Allah saxaabe. Marka iyada ayaa marsanayso, aniga waan qasaya, waan isku dardaraya wixii markaas la rabo. Marka saxaabe, channelka cusub booqda sidaad u aragtaan waxyaabihii aan soo gelino. Aniga gabadheeda ayaan wadayna channelkaas cusub. Midkan wixii marka hadda channelkaas laakiin ma baran videoga channelkan waan soo gelinayaa oo Yasmin Beautiful One, laakiin waxaa idin tusinaya oo keliya inaad channelkaas soo booqatiin insha Allah ayaa rabaa oo barataan. Intaa ka baranaysiin channelkan waan soo gelinaya, midkaasna waan gelinaya videoga saa labada dhinacbo ood u aragtaan. Laakiin intaad ka baranaysiin waa haddaad mar aad barataan channelkan wax dambe oo isqurxin ma soo gelinaya, laakiin barta oo fahma channelka inaa taageertaan waaye oo intaad ka baranaysiin in aan channelkan idinka tusiyo le waaye. Midkaana igu barateen soo maahan. Marka midkaasna waad arki doontiin insha Allah. Halkan shaashadan waa idiin soo saaraya, commentigana waa idiin soo dhigaya sidaad u aragtaan. Booqda channelka cusub. Waxaa isqurxinta ayaan rabaa inaan ku wareejiyo saxaabee. Haddeerta dhowr jeerna waa aan soo saaray halkan shaashada iyo commentiga. Waxaa ii subscribe garaysay 35 qof ayaa ii subscribe garaysay. Aada mahadsantihiin inta ii saarta, inta hadda kadib imaanaysan waan soo dhaweynaya. Channelkaas cusubna waxaan rabnaa aniga gabadheeda inaan isla wadno. Booqda waxyaabihii aan soo gelin si aad u aragtaan insha Allah, si ayo idin Gafina insha Allah. Ida ayaa maanta idin marsanaysa maaskan, aniga waan isku qasayaa, kadibna ida aan ku wareejinaya insha Allah. Soo dhawaada asxaabe, ismartiyeenina. Maaskana aada wejiga u qurxinaya, waxyaabo oo natural waaye oo wax dhibaato ku gaarsiinayna. Gaxwada caadi waaye, waad ogtihiin. Sokorta sidoo kale, saliid saytuunkana okay, waad ogtihiin. Waxaan meesha idima soo gelinaya, wax ani ku faa'iide oo lee idin soo gelinaya asxaabe, ka faa'iidaysi wacan. Marka soo dhawaada, isku qasanayna insha Allah. Marka isku shubanaya meeshan ayaan baaquligan ayaan ku shubanaya 2 qaando sokora. Sokortana midda baraanka, midda cadda, labadaba waad ku sameysan kartaa, midii oo markaas ku taalo okay waaye. Iyo 2 qaando oo qaxwada. Qaxwadana waa midda jamraha waaye, jamra waaye, midda sanjabiil ha marsanin. Marka waxaan kusoo shubayaa saliid saytuun hal qaando iyo sir, hal qaando mase saliid qumba wixii ku yaalo, labadood baad ku shuban kartaa. Okay asxaabe, kadib waa isku qasayaa. Hadda saliidda kugu yaraatana waad ku darsanaysaa, ilaa saliidda le lagu qasaya, wax kaleeto dheecaan ma la rabo. Waxaad kaloo ku darsan kartaa hadda jab kiris oo liin dhanaan. Hadda dadka oo dry skin aad tahay uma baahnid, intaas ayaad ku sameysan kartaa. Marka okay waaye. Saliid saytuun mise saliid olive ayaad ku qasan kartaa, labadood midkii ku yaalo. Saliid saytuunka iyo saliidda oo aan dhehe qumbaha ayaad ku qasan kartaa, labadood midkii ku yaalo. Waa inoo diyaar asxaabe. Si fiican la isku dhexgeli sokorta iyo qaxwadana ay si fiican isku dhex gasho waaye. Waxaad ku sameyn kartaa xiris oo biyana waad ku dhibcin kartaa, mase biyaha oo maawardiga dhibic le, wax badan ha ku shubin. Wax xiris ayaan ku dhibcinayaa saxaaba biyaha maawardi mase biyahan caadiga. Intaas ayaan ku dhibciyaa saxaabe. Wax yarkoo inuu qoyaan inuu yeeshto waa meel dheer waay, laakiin ma badna qoyaanka saadhowdi kaaga daaddaadana. Waa inoo diyaar asxaabe. Bas waxaan sugeynaa in ay marsato gabadheeda. Waan u diyaariyay, iyada marsanaysa insha Allah. Isku soo laaban doona markay iyada soo fadhiisato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa marsanaynaa maaskarkan hooyaday sameysa. Aa wejiga marsanaa. Kan gacantii ku marsanaa, haddii rabtid brushna ku marsan kartaa, laakiin ma jecli. Saana iga fudud. Wejiga dhanaa marsan, bas indhahaaga agtiisa ma marsanaysid. Haddii rabtid xataa waa marsan kartaa, wax ma dhibaayo, laakiin indhooskaa ka gala ma jeclaani. Iyo wejiga inta sanka korkiisa. Waa marsaday, saan oo noqday. Waxaa ku joogi kartaa 15 daqiiqo mise 20 daqiiqo, haligaad jeceshahay. Markaasayta waa iska tiri kartaa. Markaa iska tiraysidna waxaa la rabaa 3 daqiiqo inaa saan ku masaajeysid. Markaasayta iska tira khalaas leeyahay. Faruurtana waa marsan kartaa. Maxaa lahay wejiga xoogaa faruurta waxaa ka dhigaa, maxaa lahay, soft. Anina waa marsanaa hadda. Faruurta casaana ku masaajeynaya.
Zo. Idna waxaa ismaa maskarka. Haddana waxaa ku jooga 15 daqiiqo. Hadda mar 3 daqiiqo waxaa lagaa rabaa inaad masaajeysid. Hadda saana dhehe meel kasta garka hoostiis maarata qaban inaa cabaar nasaan dhahda iyo sanka geesiisa. Markaas hadii kale maxaad saa hadaa yeeleen masarka dhan wax makuu tarin, wejigaa maarata soft maka dhigaayo. Had laakiin waa fiican yahay. Saan 3 daqiiqa aa yaala. Markaasayd biyo qandaca ku dhaqaa. Markaasaytay wejigaa dhan waxaa dhaqaa soft maanta dhan. Gewoon waxaa marsan kartaa week laba mar of saddex mar hal maarata waqti dib u heshid waa marsan kartaa xilli kastaba. Kanayt wejiga wax makaa dhibaayo, waana kuu fiican yahay. Yes, aan hadda soo tiraa 3 daqiiqa. Markaa masaajeeya iska tira, intaas iska soo laabaneynaa. Waa iska soo dhaqa, wejiga saana noqday. Like saar iyo subscribe saar haddii video ka heshaan. Bye.